Dhacdooyinka xanuunka badan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa waayadan joogto ka noqday caasimadda, kuwaas oo midba midda ka dambaysa ay ka xanuun badan tahay. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay inuu si bareer ah uu u dilay hooyo Soomaaliyeed oo xooggeeda ku korinaysay 9 cunug oo agoon ah. Dhacdadan oo ka dhacday xaafadda Xoosh ayaa hooyo Faadumo Cali Cismaan oo ku magac dheereed Faybeso waxay ku baxday gacanta askari ay wada degganaayeen laba guri oo isku dheggan. Askariga dilka u geystay Allaha u naxariistay hooyo Faybeso oo caan ka ahayd xaafadda Xoosh ayaa yimid xilli ay dacwad u ahayd sargaal waardiye uu ahaa askariga dilay. Dilka kadib ayuu goobta ka baxsaday eedeysanaha, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Ehelada marxuumadda oo la hadlay warbaahinta waxay faahfaahin ka bixiyeen waxaa dhex maray ka hor dilka Faybeso iyo askariga dilka u geystay.
Maxay tar waa walaashay ahayd, taliyahaagaan kugu dacweynaa oo xabad ugu dhiftay ninka waardiyaha. Allaha u naxariisto, xaqeedana waxaan ka rabnaa dawladda inay usoo dhici. Ninkiina waa fakeeyey hadda, iyadana waa la soo aashowhaa. Allah u naxariisto. Dawladda waxaan ugu baaqaa inay gacan ku dhiiglaha soo qabato. Maxay ka dacwoonaysay ee ilmaha jidka maraayo xabad qorsaan ku dhadhahaa? War ilmaha saas ha yeelin, maxaa kaa galay? Taliyahaagaan kuu sheegaa, iriddi waatana uma dheera, waataas dhiiggeeda ciidda lagu shushubay. Iridda intayna jugsiinna baasuu ku furay caloosha, kili iyo minka, saddexdaas meel ka dhaawacanta. Aqoon waxaan u leeyahay, aqoon badanaan u leeyahay gabadheeda iyo wiilkaygaa isqabo. Maamo wanaagsan ay ahayd ilaa xad.
9 carruuray guriga ku haysatay. Awal carruurtayada u shaqaysan jirtay sanadadii hore, laakiin hadda 2 sano iyadoo shaqaynayaan ani bartay. Guriga laba ilmo agoona ayay haysataa, kuwa kale waxoogaa laba caruuroo yararoo mid agoon yay haysataa, kuwa kale waa ka waaweyn yihiin. Caruurta ayay isuu soo ururinaysay. Shalay aan meesha waa nimid dhaawaceeda tio markaa laga qaaday. Waan weydiiyey deriska maxaa dhacay, waxa dhacaa la yidhi gabadhaasi ilmo yaroo agoona, ilmo agoona ayaa ninka qori uu ku qaqabanayey oo gurigeeda hor fadhiyey. Markaasay soo baxday, maxaa dhacay ilmaha qoriga ugu qabanaysaa? War deris baa nahe, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markay tidhi qofkii mas-uulka ka ahaa baan kuu sheegaya, tiri guriga gargaraacday, xabadda ku dhuftay. Wiilashii guriga ka soo baxay guriga hurday, wiilashiina baas buu ku xidhay. Kadib iyadii baaba lala cararayba.
Waa dhacdadii saddexaad oo murugo xambaarsan taas oo Muqdisho ka dhacda isbuucan gudihiis. Dilalka argagaxa leh ee Muqdisho ka dhacaya waayadan ayaa noqday silsilado tixano ah.
Waa mahadsantahay Cali Cilmi. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xilligan ka socda deegaanka Waxar Cadde ee degmada Hilwaa. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan booliiska iyo milatariga Soomaaliya ayaa haatan waxa uu ka socdaa agagaarka xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho. Dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa xaafadaha ka agdhow goobta ay ku dagaalamayaan ciidamada ka wada tirsan dowladda. Cawil Mire Maxamuud oo ah suxufi madax bannaan oo ku sugan goobta lagu dagaalamay ayaa KNN uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay. Dagaal u dhexeeya ciidamada milatariga iyo kuwa booliska ee ka tirsan degmada Hilwa ayaa waxa uu ka socdaa xaafadda Waxar Cadde, gaar ahaan kaawada Waxar Cadde korkeeda.
Waa gartay.
Marka dagaalku hadda wuu socdaa, sidaa mararka qaar ay la hadlaysidba dhawaqa rasaasa u maqlaysid. Ciidamadu waxa ay iswadaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalku waa mid xoogan. Ilaa hadda ma heli karno khasaaraha dhimasho iyo mid ka dhaawac ee dagaalku geystay, maadaama weli rasaastu ay socoto, xabadan ay dhacaysa. Ma garat meeshan iyo markii horeba waxay iska ahayd meel oo iska cidla cidla ahayd, ma garat.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa gobolka Bari ee Puntland waxa ay ku qabteen qaraxyo la sheegay inay diyaarinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale dagaal ayaa waxa uu ka dhacay buuraha Galgala. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Howlgal qorshaysan oo ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ay ka sameeyeen buurleyda Goolis oo ka tirsan gobolka Bari ayaa waxay ku burburiyeen saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan qaraxyo ay diyaariyeen kooxda Al-Shabaab, kadib markii ciidanka duqeymo ay la beegsadeen goobo ay dhufaysiye kaga jireen kooxda oo ah aagga buurleyda Goolis ee gobolka Bari. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka ayaa tilmaamay in khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana intoodii badnaa ay ku dileen duqaynta, halka kuwo kalena ay ka dhaawaceen. Intaa waxay ku dareen saraakiisha in howlgallada qorshaysan oo ay ku bartilmaameedsanayaan kooxda Al-Shabaab ay sii wadi doonaan, inkastoo aagga dhulka buurleyda Goolis ee gobolka Bari ay kooxda inta badan ka soo abaabuli jireen weerarada qorshaysan oo ka dhanka ah ciidanka difaaca Puntland.
Howlgalka ay ciidanka sameeyeen ayaa imaanaya kadib markii kooxda Al-Shabaab ay joogteeyeen weerarada ay ku soo qaadayaan saldhigyada ciidanka, kuwaas oo uu ka dhasho khasaare dhimashihii dhaawac badan, iyadoo Puntland ay dhowaan geysay dhulka buurleyda Goolis oo ka tirsan gobolka Bari ciidamo badan oo tababar soo qaatay, iyagoo wada howlgallo ka dhan ah kooxdaasi.
Xiise dagaal oo u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka taagan duuleedka degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud, sida uu warkan ku faahfaahinayo Farxaan Axmed Cabdi.
Xiisad colaadeed ayaa ka taagan deegaano hoostaga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolkan Galgaduud, kadib markii maleeshiya beeleed dagaal uu shalay ku dhex maray deegaanka Kaxandhaale ee gobolkan Galgaduud, kaasi oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan shan qof ayaa ku dhintay, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la kala gaarsiiyey magaalooyinka Balanballe iyo Gurceel. Deegaanadan ayaa maanta laga dareemayaa xiisad colaadeed, maadaama ay is hor fadhiyaan labada dhinac. Mana jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug, saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta deegaanka oo ku aadan colaadan u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku diriraya. Mana muuqato dadaal lagu kala dhexdhexaadinayo maleeshiyaadkan oo ay wadaan waxgaradka ama dowladda Galmudug. Horey ayay dhowr mar oo hore labadan beelood ugu dagaalameen deegaanka, waxaana dagaalkoodu uu salka ku hayaa aanooyin qabiil iyo dhuldaaqsimeed. Sidaa caado u noqotaba, markii ay helaan raxmadda Alleh, waxaa sidan oo kale u dhaca dagaallo culus, kuwaasi oo dadna ay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa qof shacab ah waxa ay ku dileen degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
Maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ayaa qof dumar oo qaybkaha dadka xooldhaqatada waxay dil ugu geysteen duleedka deegaanka Ballacad, kaas oo hoostaga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka hubaystan waxaa la sheegay in haweenada ay dileen kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf xoogan, sida ay sheegeen dad ku sugan aagga dilka uu ka dhacay ee Birta Dheer, islamarkaasna qaybka deegaan hoos yimaada degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaa dilkaasi kadib goobta iskaga cararay kooxda ka dambeysay dilka qofka dumarkaa, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Howlgal ay in ka badan 2 saac ka fuliyeen aagga dilka lagu geystay qofka dumarka ayay u suurta gashay soo qabashada dadka ka dambeeya dilka ka dhacay aagga deegaanadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen ilaa saddex ruux oo mid ka mid uu ku eedeysan yahay dilka ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud, islamarkaasna ay geeyeen saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxay sidoo kale ay sheegeen deegaano iyo degmooyin badan oo Cabudwaaq hoos yimaada ay ku sugan yihiin dad badan, kuwaas oo deegaan ka geystay dilal ku salaysan aanooyin qabiil iyo dilada shacaba, islamarkaasna qorsho uu yahay sidai dhammaantood gacanta ugu soo dhigi lahaayeen si sharci loo horgeeyo, dhibka deegaanadaas ka dhacana xal wara looga gaaro. Dilkan qofka dumarka lagu geystay duleedka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmi lasoo dhaafay uu aagga dilka uu ka dhacay dhowr qof oo uu dilal ku salaysan aanooyin qabiil lagu geystay, waxaana deegaankaasi ku sugan xooldhaqato badan oo soo kala imaaday deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka ayaa sheegtay in si deg deg ah ama u dalbatay si deg deg ah in dhaqaalo wax loogu qabanayo abaaraha ku dhuftay Soomaaliya lala soo gaaro. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Hay-adaha samafalka ah ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa dalbaday dhaqaale deg deg ah oo dheeraad ah oo xilligan ay u baahan yihiin si ay kaalin weyn uga qaataan hoos u dhigitaanka abaarta saameynta ballaaran ku yeelatay dadka iyo duunyada ee ku dhufatay meelo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hay-adahan waxa ay sheegeen in marba marka ka dambaysa dhul hor leh abaaruhu ay ku dhufanayaan, islamarkaana aad ay u yar tahay caawinta la gaarsiinayo dadkaasi, oo qaarkood bilaabay in deegaanadoodii ay masaafo dheer uga soo barakacaan, iyaga oo gaaraya magaalooyin ay isleeyihiin haddii aad tagtaan gargaar bini aadannimo waad ka heli kartaan. Deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha sida xun abaaruhu ay u saameeyeen. Dadku waxa ay waayeen duunyadii ay dhaqanayeen, waxaana khatar ku jirta naftooda, halka gobolka Gedo qaybo ka mid ah laga soo wariyey horraantii bilihii aynu ka soo gudubnay in dad Soomaaliyeed ay ugu geeriyoodeen abaarta, kuwa oo isugu jira dad da'ah iyo weliba carruur. Warbixin ay si wada jira u soo saareen hay-adahan ayaa waxay ku tilmaameen in walaac gaara xilligan ay ka qabaan xaaladda oo marba marka ka dambaysa u muuqata in faraha ay kasii bixi karto, iyadoo hoggaanka Soomaalida loogu baaqay inay iska tiiriyaan siyaasadda xilligan ay ku mashquulsan yihiin, islamarkaana gacanta midig ay ku wada qabtaan gargaarka loo baahan yahay in la gaarsiiyo dadka saameynta xooggan ay ku yeesheen abaaraha.
Soomaaliya oo xilligan ku jirta xilligii kala guurka ee doorashooyinka ayaa loo arkaa in hoggaanka Soomaalida ahmiyaddii koowaad aysan siinin wax ka qabashada abaaraha, inkastoo xukuumadda ay ballan qaaday gargaar dhaqaale oo aad u xoogan oo xilligan abaarta lagula tacaali karo. Haddana hay-adahu waxay sheegeen in dhammaan caalamka looga baahan yahay il naxariis leh in lagu eego dadka Soomaaliyeed iyo duunyadooda ee abaarta qarka u saaran in gebi ahaanba saameyn ay ku sii yeeshaan bilahana soo aadan.
Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi inooga soo warrama aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka caalamka aynu ku bilownay. Wararka ka imaanaya waqooyiga deegaanada buuraha ah ee Muun ee gobolka Daarfuur ayaa sheegaya inay sii kordheen tirada dadka ku dhintay dagaal beeleed ka socda gobolkaas ee dalka Suudaan. Dagaalka ayaa la tilmaamayaa in 3 toddobaad ka hor ka qarxay deegaanada dhinaca waqooyi dhaca ee gobolka Daarfuur. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku u dhexeeyo kuwa wada dega hal tuulo, kuwa oo isku haysta dhuldaaqsin.
Ugu dambeyntiina, Bakistan ayaa xabsiga ka sii daysay 100 ka mid a maxaabiista kooxda Daalibaan. Xukuumadda Islaamabad ayaa shaaca ka qaaday inay sii daysay 100 ka mid a maxaabiista kooxda Daalibaan ee Bakistan. Maleeshiyaadkaas ayaa la sii daayay 10kii ilaa iyo 15kii maalmood ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay mas-uul u hadlay xukuumadda. Dowladda Bakistan waxa ay sheegtay in kuwa xabsiga laga sii daayey lagu hayn doono indhaha, waxaanay ka tirsanaayeen qeybta labaad ee keydka ee kooxda.